Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku ogolaatay in magaalada Saylac lagu qabto xafladda Xeerka Ciise. Go'aankaasi oo uu si rasmiya u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland oo sidoo kale afhayeenka xukuumadda.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey ee Boorama ka imanaya ayaa tilmaamaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isku dhaca shacab gadoodsan iyo laamaha ammaanka, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidankaasi, uu si rasmiya uga hadlay.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame, waxaanu leenahay waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu gacanta ku hayso, ee baanka leh, ee xafiisyada dowladda oo dhan leh, ee qaybta buliiska leh, ee laga hortaagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnamana u daba fadhiisan maayaan.
Intii aanay maalintii shalay go'aankeeda bedelin, xukuumadda Somaliland waxa ay hore u joojisay xafladda Xeerka Ciise ee ka dhici lahayd magaalada taariikhiga ah ee Saylac.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol, Selel iyo Awdal.
Tallaabadaasi isbedbeddelka dhanka xukuumadda ee go'aanka mar lagu joojiyey mar kalena lagu oggolaaday ay dadweynuhu ku tilmaameen in ay door ka qaadatay xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Boorama. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.